Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaabah ku daawataan. Qodobada barnaamijka maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Kylian Mbappe oo mar kale u sheegay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in safkeeda uu isaga tegi doono, iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo doonatay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba dhigeeda kale ee United doonaysa inay ka dulqaado. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyaduna wadahadal kula jirta Paris Saint-Germain sidii loo dhammayn lahaa xidiga Navaskaas oo aadi doona naadiga kubadda cagta ee PSG. Rodrigaha kooxda kubadda cagta Valencia oo isaguna ka hadlay doondoonista naadiga kubadda cagta Barcelona. Joao Felix sideeba u arkaa ka barbar ciyaarista Cristiano Ronaldo? Maxaa ka jira wararka sheegaya naadiga kubadda cagta Manchester United inay mar kale soo cusboonaysiisay dalabkii Gareth Bale? Iyo weliba ninka caanka ee Ricardo Leite Kaka sidee buu u arkaa cidda ku guuleysan doonta abaalmarinta Ballon d'Or? Shakhsi ayuu haatanba sharaxay. Qodobadaas iyo kuwo kaleo xiise badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu waxay dooneysaa in ay ka takhalusto xidiga caanka ee Alvaro Morata. Ninkan waxaa lagu yaqaanay islamarkaana waagii uu joogay London isagu tayadiisu ee aada u xumaatay, islamarkaana golashii uu dhalin jiray iyo weliba tayadii wanaagsanayd ee uu ku haystay naadiyada Juventus iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid, tayadiisu waxay noqotay mid aan qurux badnayn. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa haatan ninkan inay ka takhalusto, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Atletico Rojo Blanco si rasmiya uga iibiso. Xidigan 26 jirka ayaa waqtigaasi wuxuu lumiyey isagu tayadiisii quruxda badnayd waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta Blues, balse haatan ninkan ayaa ku dadaalaya tayadiisi inuu soo ceshto. Isaguna sidoo kale wuxuu jecel yahay in naadiga kubadda cagta ee Atletico uu lasii joogo, isagoo sheegay inaysan qadarin naadiga kubadda cagta ee Blues. Wuxuuna sheegay in wax badan oo kalsooni uu waayey, islamarkaana uu caro dareemi jiray waqtigii uu joogay Ingiriiska. Waxaana la sheegayaa ninkan in haatan wixii ka dambeeya naadiga Rojo Blanco safkeeda uu isagu sii joogi doono. Naadiyada Atletico iyo weliba naadiga kale ee Blues ayaa iyadu waxay doonayaan inay ka wada hadlaan xidiga mustaqbalkiisa, islamarkaana lacago badan ayaa waxay ka dooneysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Blues si ninkan si rasmiya loogu geeyo ama loogu dhammaystiro heshiiska amaada haatan uu ku joogo ee Rojo Blancos uu isagu ku sugan yahay. Warar ayaa waxa uu kasoo baxayaa xidiga caanka ee Gareth Bale oo isagu la sheegayo in suuqla-aani ay ku dhacday. Ninkan tayadiisu hoos bay u dhacday. Waxaa la dareemayaa in tayadiisu ninkan aad iyo aad ay u xumaatay, sababo ku aadan ninkan waa noqonin mid isagu si joogto u ciyaara, islamarkaana akhlaaqdiisa wanaajiya. Sidaas daraadeed macalin Zinedine Zidane ayaa waxaa la sheegaya isagu haatan wixii ka dambeeya inuusan dooneynin in shaxdiisa qayb uu ka dhigo xilciyaareedka soo socda, balse waxaa la tilmaamaya in haatan wixii ka dambeeya xidigan xisaabaadka Zizou uu isagu ka baxay. Ninkan ayaa mushkilada ugu weyn waxa uu wajahayaa kadib markii uu waayay koox haatan dalab rasmiga ka gudbinaysa. 2 sano ka hor ayaa waxay ahayd markii Jose Mourinho ninkan uu si weyn u doonaya, islamarkaana dalab ku dhowaad 85 milyan uu isagu ka gudbin lahaa, balse wakhtigaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ay diiday. Balse ilaa iyo hadda ma cadda cidda iibsan doonta. Ninkan ayaa tayadiisa hoose u dhacday, waxaana la sugayaa maalmaha soo aadan marka iyadu suuqa meel aad iyo aad u xasaasi uu gaaro cidun inuu ku biro. Ninkan ayaa haatan fasax ku maqan, islamarkaana waxauu Yahay inuu ka baxo maadaama lacaga waaliya uu ka qaato naadiga kubadda cagta ee Los Blancos ee Real Madrid. Waxaana wariye lagu magacaabo Alvaro oo isagu ka hadlay mustaqbalka xidigan, isagoo sheegay in hore uu jiray dalab naadiga kubadda cagta Manchester United xidigan ay ku raadinaysay, balse ilaa iyo haatan United ma dooneyso xidigan in ay garoonka Old Trafford keento maadaama tayadiisu ay isu dhacday. Marka waxaa la leeyahay wararka tilmaamaya naadiga kubadda cagta Man United xidigan inay garoonkeeda keeni doonto inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ay wadahadal kula jirto naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana ay dooneyso inay badal u hesho ninka u dhasha wadanka Talyaaniga Gianluigi Buffon, ninkaas oo isagu ka tegay kooxda, islamarkaana waxay dooneysaa inay bedelka ka dhigato ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Los Blancos, Keylor Navas. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa si rasmi u sheegtay ninkan hal xilciyaareed uu ku qaatay qalcadda Parc des Princes amaba Xadiiqatul Umaraa isagu si toosa isaga tagay, islamarkaana ninkan ayaa hore uga yimid naadiga kubadda cagta Juventus xilciyaareedkii 2018-kii. Markay wadanka Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa ninkan kadib markii boos joogta uu ka waayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana booskiisii uu u lumiyey xidiga caanka ee Thibaut Courtois, ninka u dhashay wadanka Belgiumka, kaasoo taageero weyn ka helaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Los Blancos, ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Jariirada caanka ee Telefoot ayaa iyadu waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Real ma dooneyso xidigan inay iibiso, balse naadiga kubadda cagta ee Real waxaa iyadu ku adkeysanaysaa in aysan iibinaynin. Naadiga kubadda cagta PSG na waxay dooneysaa in ninkan laga iibiyo maadaama xidigan tayadiisu ay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya naadiga kubadda cagta Manchester oo xidigan wadahadal kula jirta. Sidoo kale kooxo kale oo PSG ay kamid tahay Juventus ayaa jira oo xidigan doonaya maadaama Real Madrid goolahaya koowaad ay haysato. Ninkii Rodrigo Moreno ah maalin walba Barcelona waxaa laleeyahay xidig bay qaadan doontaa, xidig bay la wareegi doontaa, xidig baa saasa. Ilaa iyo haddana ma cadda cid si rasmiya naadiga kubadda cagta ee Real waa Barcelona ay la wareegayso. Ninka Valencia u ciyaara waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta ee Khafafiish waa uu ka tegi doonaa, islamarkaa naadiga kubadda cagta Barcelona ayuu ku biiri doonaa. Barcelona ayaa weeraryahan xoogan doonaysa si iyadu bedel toos ay ugu hesho ninka caanka ah ee Luis Alberto Suarez. Ninkan ayaa tayadiisa ay xumaatay kadib markii isagu dadiisa ay korortay, islamarkaana miisaankiisu uu kordhay oo odaga waxa uu noqday mid caloosha ay ka horeyso, xaalkiisu ma qurux badna. Jirada Mundo Deportivo ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in xidigan isagu naadiga kubadda cagta Barcelona uu isagu ku biiri karo. Mar wax laga weydiiyey warka jariiradaasina ay soo xiganaysa ninkan warkiisa ayaa waxaa la yidhi: "Ka waran ku biiritaanka naadiga kubadda cagta Barcelona?" Isagoo sheegay in doondoonista naadiga kubadda cagta ee Blaugrana ay ka dhigan tahay xidigan in uu isagu shaqo wanaagsan qabtay, isagoo is ammaanay. Waxaana wax laga weydiiyey in Mestalla Stadium uu suurtagalay tahay inuu isaga tago. Waxa uu yidhi: "Ma damaanad qaadi karo inaan sii joogayo halkan islamarkaana inaan ka tegayo, balse waan eegi doonaa mustaqbalka waxa dhaca." Warkiisa wuxuu kusoo afmeeray: "Ma garan karo muuqaalka aan saaray Instagram-ka inay ahayd macsalaamees iyo weliba in kale, laakiin waan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nolosheeda ee kubadda cagta wax badan ka qayb qaadatay," ayuu yidhi. Xidiga da-da yar ee kooxda kubadda cagta ee Bortuqiiska ka dhisan ee Benfica isagu iyo xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninka caanka ee Cristiano Ronaldo inuu ka barbar ciyaaro. Ninka caanka Joao Felix ayaa isagu waxa uu xirtay fanaanada xulka qaranka wadanka Bortuqiiska, islamarkaana wuxuu ka barbar ciyaarayay Cristiano, hogaamiyaha xulka qaranka wadankaasi, kadib markii saddex gool isagu hat-trick uu ka dhaliyay xulka qaranka wadankaasi Switzerland Arbacadii, markaas uu ku hogaamiya finalka koobka qaramada horyaalada Yurub, kaas oo isagu ah mid aan xulka qaranka wadanka Holland ayayna la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya ee finalka kadib markii Holland ay soo xasuuqday xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Joao Felix oo markii ugu horreysay xulka qaranka Bortuqiiska matalay ayaa isagu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay xulkaasi fanaanadiisa uu xirto, isagoo uu sheegay inuu ku faanayo. Waxaana uu ammaan kala duldhacay wiilka caanka ee Saruukh Madera, Cristiano Ronaldo, halyeyga xulka qaranka wadanka Bortuqiiska. Waa haliyey sababtoo ah Cristiano la-aantood waxba may noqon lahayn. Waa ninka ay ku faanaan, waa ninka Yurub usoo baxay ee Messi isagu meel ka saaray ka celiya, waayo nin lamida Ronaldo Yurubba kama soo bixin. Sidaas daraadeed haddii iyadu Latin America ay Messi qabaan, Yurubna waxay qabtaa Ronaldo. Haddaba waraysi uu siinayay jariirada Record ee wadanka Bortuqiiska ayaa isagu waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo uu yahay kan lagu daydo, islamarkaana isagu uu ku daydo, dhammaanna ku dayasho uu yahay. Islamarkaana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kabarbar ciyaaristiisa. Wuxuu tilmaamay in kooxdu wax badan ay ka faa'iideyso, islamarkaana uu muhiim u yahay. Isagu wuxuu sheegay in haatan tayadiisa uu wanaajin doono, islamarkaana wax badan uu nafsadiisa horumarin doono. Naadiyada Manchester City iyo Manchester United intay meelaha ay isku haysteen Waa loo yimid ninkii, iyagu nin bay isku haysteen, iyaguna ninkii baa loo yimid. Haddana kooxdan Champions League ay haystaan, iyaga maxali maxaliya ciyaaraan ama horyaalo local horyaaladooda ay iska daba wareegaan. Naadi Champions League wadata ayaa timid, marka waxaa suurtagala inay u lumiyaan xidigan haatan la isku haysto. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu si xoogan ay kusoo gashay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninka lagu magacaabo Ndombele, kaas oo isagu kamid a xidigaha ugu fiican horyaalka wadankaasi Faransiiska ka ciyaara. Naadiyada Manchester City, Manchester United ayaa si weyn iyagu xidigan u doonaya. Naadiga Liverpool ayaa iyadu horyaalka u weysay, waxaana ay la timi naadiga kubadda cagta City oo 80 iyo 98 dhibcood heshay, halka naadiga kubadda cagta Liverpool 97 dhibcood heshay. Hal dhibic ayay u lumisay horyaalka, taasoo si weyn u caragelisay Klopp, walow iyagu ay ciilkoodii ku furfurteen Tottenham oo ay ka qaadeen koobkii UEFA Champions League. Shabakada Anfield HQ oo laga leeyahay wadanka Britain ayaa mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta ee Reds iyadoo khadka telefoonka ay kula hadleen ninka caanka ee Musa Dembele, kaas oo naadiga kubadda cagta ee Lyon u ciyaara. Shabakada waxay tilmaamaysaa mas-uuliyiinta Reds in ninkan ay bandhigiisu cajibiyaan, isla markaana ay doonayaan in iyagu ay la soo wareegaan. Waxay kala hadleen xaaladiisu iyo weliba suurtagalnimada xidigan in la keeni karo. Naadiga kubadda cagta ee Lyon ayaa xidigan uu ku biiray sanadkii 2018-kii, waa 22 jir, bandhig cajiiba ka muujinaya. Hore wuxuu uga soo wareegay naadiga kubadda cagta Celtic ee wadankaasi Scottishka, 22 milyan ayaana lagu soo iibsaday. Ndombele ayaa xilheereed cajiiba ku qaadanaya naadiga kubadda cagta Lyon. 33 kulan ayuu isagu horyaalka u ciyaaray, 15 gool ayuu dhaliyay, shan gool kalena waa uu ku lug leeyahay. Kaka waa taqaanaan oo Kaka haatan sharaxaad ma rabo, nin cajiiba oo Ricardo Kaka, nin Milan usoo ciyaaray oo Real Madrid usoo ciyaaray oo xulka qaranka wadanka Brazil usoo ciyaaray oo kamid a kuwa ugu qanisan kubadda cagta. Ciyaaryahaana qaarkood faqri bay iyagu sidii iyagu ay uga taajiri lahaayeen ayuu usoo galeen kubadda cagtu inay u ciyaaraan, laakiin isagu sidii magac uga sameyn lahaa ayuu isagu usoo galay oo faqrinimo ma haysano. Xitaa haddii uusan ciyaari lahayn, waxaa jira haddii iyagu aysan kubadda cagta ciyaari lahayn aan dareemi lahayn ama nolol adag aan ku jiri lahayn, sida Gerard Pique, xidigan caanka ee Kaka, sida Frank Lampard iyo xidigo badan oo caana. Haddaba ninka u dhashay wadanka Brazil Kaka ayaa isagu Milan usoo ciyaaray, Real Madrid, ayaa waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada xidiga ku guuleysan doona abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019-ka. Kakaha ayaa isagu wuxuu sharaxay Virgil van Dijk, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana la sheegayaa kubadda dahabka 2019-ka xidigan suurtagal inay tahay inuu ku guuleysto kadib markii bandhig cajiiba naadiga Reds uu isagu la sameeyay. Van Dijk ayaa isagu xitaa loo gambin markii laga yaabay, markaasuu isagu koobkii Champions League Messi ka qaaday oo horyaalkiina u tartamay oo wax badan sameeyo, xulka qaranka wadanka Hollandna isagu finalka geeya koobka qaramada horyaalada Yurub. Isagoo ninkan laga yaaban yahay, waxauu yidhi: "Dad badan ayaan la hadlay saaxiibadeeda, islamarkaana waxaan eegnay cidda suurtagalka inay ku guuleysto abaalmarinta kubadda dahabka. Ugu dambeyn waxaan dhihi karaa xidiga caanka ee Virgil van Dijk waa suurtagal sanadkan sanadkiisa inuu noqdo," ayuu yidhi. Virgil ayaa isagu abaalmarintan wuxuu yahay kan ugu sharaxan, sidoo kale Messi ayaa kamid a, Salaax ayaa kula jira, waana la eegi doonaa cidda ku guuleysata. Kii Mbappe ah, Real Madrid mushkilad ninka la yiraahdo Perez waa dhib badan yahay, meesha uu soo galo waa galan tahay, sababtoo cunugii yaraa ee Mbappe gadood ayuu ku bilaabay naadiga PSG iyo weliba Nasser Al Khalifi, odagii Carbeed waa laga caraysiinaya. Wiilka wuxuu leeyahay waan baxayaa. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germainna waxay leedahay ma bixaysid. Real Madridna waa ay dooneysaa inay xidigan hesho. Waxaa leeyahay xidiga weerarka ugu ciyaara naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, Kylian Mbappe, ayaa isagu lagu soo waramaya inuu doonayo inuu isaga tago PSG, islamarkaana inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga xagaaga, islamarkaana wuxuu doonaya inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Jarada caanka ah ee Lagero oo wadankaasi Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in Mbappe isagu isku diyaarinayo in uu isagu ka baxo naadiga kubadda cagta PSG, islamarkaana ku biiro horyaalka wadanka Spain. Weeryahanka PSG ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii la sheegay in qolka labiska uu isagu ixtiraam ku dareemay, sababtoo ah waxaa laleeyahay xidigaha Di Maria iyo weliba xidiga caanka ee Neymar iyo kuwo kale iyo Cavani iyo weliba kuwo kale jooga halkaas inay saameyn ku leeyihin, islamarkaana xidigan uu shaqada ugu badan qabto, haddana ixtiraamkii la rabay aan isagu la siinin, waxaana uu doonayaa in uu meel uu hogaamiye ka noqdo uu aado. Xidiga u dhashay wadanka Faransa ayaa bandhig cajiiba isagu waxa Ahaa mid xiliyadii ugu dambeeyay ku jiray, waxaana uu la tartamay kabta dahabka Yurubna xidiga caanka ee Lionel Messi, balse ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninka hogaamiye ayaa ku guuleystay kabta. Xidiga caanka ee la xiriirinaya naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la sheegaya inuu diyaar u yahay warqada bixitaanka inuu gudbiyo, islamarkaana uu ka tago kooxda kubadda cagta PSG si uu ugu biiro naadiga kubadda cagta cadcadka ee Los Blancos. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku joojinaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.